Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 45aad ee ka mid ahaa duruus alcaqiidati alwaasitiya. Waxaynu ku dhex jirnay fasalkii uu kaga hadlayey sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala manhaj ahli sunnati fi litibaaci walistidlaal binusuusi asharciya, waddada ay u maraan Ahlu Sunna daliishiga adilada iyo raacitaankooda ay raacaan waxyiga Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey. Munaasibkuna wuxuu ahaa fasalkan inuu dhaco fii awali kitaab, kitaabka waasitiya awalkiisa, liannahu Alqaacida alatii tubna calayha alcaqaa'id. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay ama uu ka hadlaya u muujinayaa qaacidada lagu dul dhiso alcaqaa'id wa jamiica umuuri iddiin iyo arrimaha diinta oo dhan. Marka maadaama uu asal u yahay masaa'il alictiqaad iyo jamiicu masaa'il iddiin oo dhan, waxay ahayd inuu fasalkan kitaabku ku bilaabmo. Waxaase culimada qaarkood ay ugu cudur daareen, sida aynu bilowgiiba ku sheegnay shekhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, inaanu matnigan ugu talagelin inuu noqdo an yakuuna matnan cilmiya litadriis, ee uu ahaa jawaab uu ka bixinayey, jawaab kooban uu ka bixinayey arrimo la weydiiyey. Maca hada ilahi baa subxana wa tacaala barakeeyey. Waxaynu sheegnay manhaj ahli sunna fi litibaaci walistidlaal inuu yahay qaa'im calaa asaaseyn, laba asaas inuu ku dhisan yahay. Alawal inuu yahay alwaxyi, waayo waxyigu waa xaqi oo laa xaqa ila biwaxyin, intuu waxyigu sheegay mooyaane xaq kale ma jiro. Famaada bacda alxaqi ila adalaal, xaq wixii loo dhaafaaba waa lumitaan. Xaquna waa maxay? Xaqa Ilahay baa subxana wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay, wayastanbi'uunaka axaqun huwa qul ii warabbi. Way ku wareysanayaan oo su-aal bay ku weydiinayan, waxay ku odhanayaan ma xaq baa yanaa waxyigu, adoo weliba dhaaranayo jawaabtaa dhaar ku adkeynaya, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan ku dhaartaye waa xaq, yanaa waxyiga ayaa xaqiya. Walihaada sababta lagu helo hanuunka waa waxyiga weeye. Oo qofku hadduu waxyiga iskaga tago cilman wa camalan yadil, wuu lumaya, wuxuu noqonayaana mutabic lilhawaa, mid hawadiisa raaca buu noqonaya. Ilahay baa xaqiiqada inoogu bayaamiyey kitaabkiisa oo yihi Nebi Maxamed isagoo amray inuu hadalka idhaahdo, wain ihtadaytu fabima yuuxii ilaya rabbi. Macnaa hanuunkan hanuunay waxaa sabab u ah aan ku helay oo bimacnaa ay tusay hanuunkaas Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ii waxyooday. Waatabicuuhu lacalakum tahtaduun. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi raaca waxyigaa Ilaahay uu rasuulku kusoo dejiyey si aad u hanuuntaan. Oo haddaydan waxyigaa raacin hanuuni maysaano, waad lumaysaan weeyaan macnuhu. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam oo waxyiga Ilaahay uu ku soo dejiyey rasuul ku noqday, Ilaahay maruu ka hadlayay wuxuu yidhi wain tutiicuuhu tahtaduu, hadaad rasuulka adeecdaan waad hanuuni doontaan. Haddii markaa waxyigu Ilahay Nebi Maxamed u soo dhiibay dadka gaadhsii buu uhi, ya ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Dadkana Ilaahay wuxuu ku waajibiyey waxyigaa Nebi Maxamed inay ka aqbalaan ay ka yeelaan. Haddii ay taasi dhici weydo oo ay Nebi Maxamed ajiibi waayaan, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxa Ilaahay uu ku sheegay fii qowli fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yatabicuuna ahwaahum.
Haddaanay ku ajiibin, ogow, waxay raacayaan waa hawadooda. Wakulu maa khaalafa alwaxya fahuwa hawan madmuum. Wax kastoo waxyiga khilaafaa waa hawo dhaleecaysan. Waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Cid ka lunsanina ma jirto oo ka baadiyow badani qofka hawadiisa raacay bigayri hudan min Allah, isagoo ku socda hanuun xagga Ilaahay ka yimi waxaan ahayn. Marka hanuunka xagga Ilaahay subxana wa tacaala ka yimi xaqa dadka tusaya u caddaynaya waa waxyiga. Qofku hadduu waxyiga markaa baran waayo, hadduu waxyigaasi ajiibi waayo, u aqbali waayo, hadduu waxyigaasi ku dhaqmi waayo, ku noolaan waayo, qofku wuu lumaya, sida Ilaahay subxana wa tacala uu inoo sheegay. Nolosha wanaagsanna waxyigaasun baa lagu gaadha. Waxyigaa in la rumeeyo oo la ictiqaado oo iimaan loola yimaado, in la barto, in lagu camal falo. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Qofka ilaah iyo rasuulkiisa adeecaa uu guulaystay guul weyn. Guusha weynee fi dunya walaakhira, xasanatu dunya wa xasanatu alaakhira, waxyiga ayaa lagu gaadhaya. Nolosha wanaagsan ee macaan ee raaxada leh waxyigaa lagu gaadhaya. Ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Muminiintu Ilaahay la hadlo, wuxuu ihi: Ilaahay ajiiba, rasuulkiisa ajiiba, waayo Ilaahay wuxuu idinku yeedhayaa wax nolosha fiican ay ku jirto, rasuulkuna calayhi salatu salaam wuxuu idinku yeedhayaa wax nolosha fiican ay ku jirto. Idan alxayaatu ayiba laa yasilu ilayha axadu ila bilwaxyi. Qofna waxaan waxyi ahayn kuma gaari karo. Man camila saalixa min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaata tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi qofka camal wanaagsan sameeya isagoo mumina, mumin bilwaxyi. Camalkuna saalix ma noqon karo haddaanu waxyi ku dhisnayn. Camal faasida oo bidcaa buu noqonaya haddaan waxyiga loo raacin. Ilahay wuxuu nolol wanaagsan baanu ku noolayn doonaa adduunyada intuu joogo. Wa qaala allahu tacaala: alaa bidikri illahi tatmainu lquluub. Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa oo qur'aanka ah oo diinta oo dhana ayaa quluubtu ay ku degtaa, ay ku xasishaa. Nolosha wanaagsanna saasay ku gaadheen Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam iyo sadru hadi lumma, ummaddan qeybteedii hore. Qof waliba wuxuu u jiraa nolosha wanaagsan iyo hanuunka intuu u jiro waxyiga. Facalaykum bilwaxyi ya alabat alcilm. Xoogga saara waxyiga, waxyiga xifdintiisa, fahamkiisa iyo barashadiisa, daliishigiisa, sheegistiisa iyo gudbintiisa. Laa yulabis calaykum shaytaan, iyaanu shaydaanku idin talbiisin oo aqwaal lbashar aanu idinku mashquulinin. Aqwaal lbashar waxaad u isticmaashaa oo qura lilisticaanati biha calaa fahmi lwaxyi, inaad u kaalmaysato fahamka waxyiga, laakin laa tashtagil biha can ilwaxyi. Waxyiga iyada ha kaga mashquulin. Waxyigii intaad ka mashquusho aqwaal nnaas ha ku mashquulin. Cilmiga laftiisu waa waxyiga un. Waxyiga ayaa cilmiga, alqur'aan wasunna iyo wixii waxyigaasi laga soo saaro ee waxyigaasi uu tusiye daliil oo ay ka farcama ayuunbaa cilmiga. Waxaa kale dhan ay hadal la shubayaa cilmi maaha. Marka haddaad cilmi doonayso facalayka bilwaxyi, haddaad hanuun doonayso facalayka bilwaxyi, haddaad nuur doonayso facalayka bilwaxyi, haddaad nolol wanaagsan doonayso facalayka bilwaxyi. Asaaska labaad wuxuu ku sheegay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya inuu yahay itibaacu sabiili salafi hadihi alumma, ummaddan qeybteedii hore Ilaahay raalligu ka noqday ee rasuulku amaane uu yihi: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, in iyagana la raaco oo lagu raaco fii fahmi alwaxyi wa tatbiiqihi, xagga fahamka waxyiga iyo tadbiiqintiisa. Arrintaasina natiijadeedu waxay noqonaysaa alxadaru min albidac, inuu qofku bidaca iska ilaaliyo, inuu diin ka dhigto waxaan Ilaahay aanu diin ka dhigin, ummaddan qeybteedii hore la ammaanayna aan diin u ahayn. Bidacna qofku kama badbaadi karo haddaanu ahlulbidaca iska ilaalin. Dadka odhanaya bidcada iska ilaali, dadkeedana ha iska ilaalin, waxay ka dhigan yihiin Nin halkaa qori la taaganoo dadka rasaasta la dhacaya ayay leeyihiin rasaastiisa iska ilaali, laakiin isaga ha iska ilaalin. Haddaanad isaga iska ilaalin, rasaastiisa iskama ilaalin kartid. Walihaada bay shareecadu aada uga digtay qof kasta oo diintaada kaa fasahaadinaya oo kaaga fasahaadinaya bishahawaat, macaasi inuu kuu qurxiyo, ama kaaga fasahaadinaya bishubahaat, inuu shubahaat diintaada waxa weeyaan kaaga kaxeeyo, shukuuk iyo wasaawis uu kugu furo, in la iska ilaaliyo. Dadkii dadka u iimaan badnaa, u aqoon iyo cilmi badnaa ayaan isdhigan jirin oo odhan jirin muxuu aniga iga qaadaya, waan u tegaya, waan la fadhiisanaya, aniga waxba iga qaadama may odhan jirin, bal way iska ilaalin jireen. Qofku inuu sidaa yidhaahdaana waxay tusinaysaa annahu saara aaminan min makri illaah, inuu ilahay makrigiisii ka aamin noqday. Walihada ba alimaam Sufyaan wuxuu yihi qofka man jaalasa saaxiba bidca lam ya'man min ixdaa halaatin, qofka saaxibu bidca la fadhiistaa saddex midkood ka badbaadi maayo. Ta koowaad waa an yaziiq, oo kalaamkii saaxibulbidcuu dee qalbigiisa uu ku dhaco, isaguba uu lumo. Ta labaadna waa maxay? Waa an yaziiqa aw yadila man iqtadaa bihi wajaalasa saaxiba albidcati bisababihi, mid isaga eegto saaxibulbidcaa daraaddii ula fadhiista inuu lumo. Marka dee mid dadkii sunno xun u jideeyey buu noqonaya, oo qof lumitaankiisa sababu noqday. Ta saddexaadna waa tanaan sheegaya hadalkiisa xusuusayo, waa inuu yidhahdo aniga muxuu iga qaadaya, deetana uu noqdo aamin min makri illaah, mid makrigii ilaahay ka aamin noqday, uu yihi anigu lumiba maayo, siduu qalbigu gacmaha isaga ugu jiro. Deetana taa lafteedu ay sabab u noqoto inuu lumoba, xataa saaxibulbidcu haddaanu ta'hiirin, amnuhu min makri illahi baa sabab u noqonaya inuu lumo, inuu ilaahay subxana wa tacaala makrigiisii aaminuu ka noqday. Wuxuu sheegay sheekhu raximah llahu tacaala mustanadu wujuubi tamasuk bima kana caleyhi saxaaba, waa adilo badan, laakiin tusaalu inaga siiyo xadiidkii Alcirbaad ibnu Saariya, imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo aimada fara badani ay wariyeen ayaa daliilu ah. Oo xadiidkaasi waxaa ku jirta calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa araashidiin almahdiyiina min bacdi wiyaakum wamuxdathaat alumuur, waa mutalaazimaan atamasuk bisuna iyo alxadar min albidca. Sunnadan haysanaya, sunni baan ahaanaya, bidcadiiyo dadkeedana iska ilaalin maayo, ma jiraysa taas. Labada arrimood kala hari maayaan. In kunta mutamasikan bisunati faijtanib albidcata wa ahlaha, hadaad sunnada haysato bidcada iyo dadkeedaba ka fogow oo ka dheerow. Waxaynu maraynay masalada ku saabsan jamaacada. Walihada sumuu ahla alkitaabi wasunna wa sumuu ahla aljamaacati, ahluljamaacana waa lagu magacaabay. Waxaynu sheegnay ereygan aljamaaca nusuusta maruu ku soo aroor in laba macno leeyihi. Aljamaca oo bimacna alxaqa aladi kana calayhi nabiy wasaxaaba. Adilada uu ku soo arooray waxaa ka mid ah qowluhu calayhi salaatu wasalaam sataftariqu hadihi alummatu ila 73 firqa kuluha fi nnaari ila waaxida wahiya aljamaca. Wahiya aljamaca macnaheedu waa maxay? Wahiya aطaa'ifa almutamasika bima kana calayhi الnabiyu wa saxaabatuhu alkiraam min alxaq. Waa kooxda ku sugan ee qabsatay wixii nebiga iyo saxaabadu ay ku sugnaayeen oo xaqa. Oo riwaayadda kale ayaa caddaynaysa, culimo badan ay tasxiixiyeen, man kaana calaa mithli ma ana calayhi wa asxaabi, taas ayaa caddaynaysa. Macnahaasi aad buu ugu badanyay nusuusta, aljamaca bimacna alxaqa, in manhajkii nebiga iyo saxaabada la tamasuko lagu dhego. Macnaha labaad ee jamaacadu ay leedahay waa jamaacatu lmuslimiin, waa imaamu lmuslimiin waman taxta imratihi min alraciyati, xaakimka muslimka iyo dadka u taliyo. Waata kusoo aroortay xadiidu Xudayfa fi Bukhaari wa Muslim, talzamu jamacata almuslimiina wa imaamahum, waxaad laazimaya jamacata almuslimiin wa imaamahum iyo man faaraqa aljamaca qayda shibrin famaata famiitatuhu jaahiliya, calayka biljamaca, ka nebigu calayh isalaatu wasalaam yidhi.
Yanaa inaad laazimto aanad khuruuj samayn oo imaamkii iyo ummaddii aanad dhinac uga bixin oo aanad ka tala goosan adigu. Axsaabtan diiniga ee siyaasiga ee loo samaystay in xukum lagu gaadho, khaalafu ljamaaca bimacnayha, jamaacada labada macno way ku khilaafeen. Walaa yalzamuuna jamaacata almuslimiin, bal jamaacaad kale ayay ka hoos samaysteen. Jamaacaadkaa kale oo asal ahaan loo sameeyey jamaacatu lmuslimiin taa jirta in lagu baabi'iyo oo xaakimka muslimka ee meesha haysta in kursiga laga riixdo, oo qaar badan manaahijtooda waxa ugu qoran inay u socdaan xukum. Waaqicana de waabay ka muuqataa, marar badanna dee camaliyan bay u fuliyeenba, maray dada ku kiciyaan iyo maray hub qaataanba, iyo mar ay af ahaan iyo hadal ahaan khuruujka u tabriiriyaan, alkhuruuj cala alxaakim almuslim aldaalim aljaa'ir alfaasiq, oo qiil waxa weeyaan taasi ay u raadiyaan. Waana mid si cad u khilaafsan axaadiida nebiga caleyh isalaatu wasalaam ee casharaadka tobananka, oo kitaabu alimaara min saxiixi imaami Muslim bal akhri inta xadiid ka waramaysa xaakimku yacnaa sharka iyo xumaanta meeshuu doonayaba ha ka gaadhay, mar hadduu muslim yahay in la adeecaa inay waajib tahay. Waxay odhanayaan qaarkood xaakimka nusuustan amraysa xaakimka in la adeeco waxay ka hadlaysaa xaakimka wanaagsan. Wahada batil. Halkay kaga hadlaysaa xaakim wanaagsan? Xaakim ama xukaam dalama ah ayay nusuustaasi ka hadlaysaa. Waana su'aal rasuulka calayh salatu salaam la weydiiyeyba, xadiidan halan ku arkay oo masaladaasi sariix ku ah ku cad ayaan doonayay inaan idiin akhriyo. Xadiidka waxaa wariyey, xalay baan halan ku arkay kitaab halkan ku jira, Ibnu Abi Caasim fi kitaab alsuna min xadiidi Cadiy bni Xaatim weeye biisnaadi saxiix, anahu sa'ala الnabiya sala allahu alيh wasalam faqaala: ya rasuula allah, laa nas'aluka can taacati man itaqa. Xukaamta Ilaahay ka baqda adeecistooda ku weydiin mayno, taa waanu iska garanayna dee in la adeeca kuwaasi inay wanaagsantahay waajibna ay tahay. Walaakin man facala wa facala wadakara shara, waxaanu ku weydiinaynaa kuwa xun xumaantaa sameeya ee taa sameeya, shar buu sheegay xukaamtu ay sameeyaan. Faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: itaquu allaha wasmacuu waatiicuu. Kuwaa shar kale ee samaynaya taa samaynaya xun, Ilaahay kaga baqa, Ilahay baa idin amray inaad adeecdaan inta uu muslim yahay. Ya ayuha aladiina aamanu atiicu llah wa atiicu rasuula wili amri minkum, macruufka in lagu adeeco. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay annahu sayakunu umaraa quluubuhum quluubu shayaaiin fi juthmaani insin, manaa shar halkaasi ka gaadheen, qalbigoodu qalbi shaydaan oo kale noqday. Markaasaa rasuulku alayh salatu wasalaam haddana uu leeyahay: ismac wa atic maa lam tu'mar bimacsiya, maqal oo adeec intaan macsiya lagu amrin, macsiyada cidnaba lagu adeeci maayo. Maqla buri rasuulku oo adeeca, macnaa waa fi lmacruuf. Waa masalada maanta ahlu sunnaha culamaau dacwa salafiya dadka qaarkood ay ku caayaan, waa masaladii nusuustu ay sheegtay, waa sabirkii ay adiladu ina amartay, way sabri kari laayin, waxay liqi kari waayeen xaakim xun oo faasid oo faajir oo dhaalim oo faasiqa, laakiin muslimo weli aan gaaloobin ayay xaaraan tahay in hub loo qaato meesha laga tuuro, oo waajib ay tahay wixii macruufa in laga maqlo oo lagu adeeco. Waa liqi kari waayeen taas. Deetana nusuustaa hawadooday ka raaceen. Ciddii nusuustaa qaadatay ee jawrulxukaam iyagoo wax adduunyada ku haystaan aanay jirin u sabirtayna way ku caayeen, adnaab alxukaam iyo culamaau salaatiin iyo waxaasay intaa dhurayaan. Markaasaa tanaaqudkooduna uu badanyay, maalinba waxbay ku hadlayaan. Maalintay dowladda u arkaan inay dantooda ka gaari karaan hoostay ka galeen, waxay odhanayaan waa in la adeeco, khuruujku waa xaaraan.
Mawaaqif marxaliya bay leeyihin axsaabta siyaasiga diiniga ah. Mawaaqif diiniya maaha, waa mawaaqif siyaasiya marxaliya oo maalinba dhinaca dabayshu ay u dhacayso ayay u raacayaan. Wuxu uhi lianna aljamacata, maxaa yeelay jamaacadu hiya iyadu alijtimaacu weeyi, waa kulanka. Waxaan ka hadlayey jamaacada labadeeda macnoba inay khilaafeen. Macnaha koobaad waxaynu nidhi de waa ma yatacalaq bixukaami lmuslimiin. Macnaha labaad oo ah itibaacu manhaji salaf aladi huwa alxaq, aladi huwa alxaqu, macnahana way khilaafeen oo manaahij kale ayay samaysteen. Lianna aljamacata hiya jamaacadu alijtimaacu waa kulanka, wa diduhaa ka soo horjeedkeeduna alfurqatu weeye. Oo min manhaji salaf maxaa ka mid ah alijtimac cala alxaq. Ama tafaruqu falaysa bimanhaj salaf, manhajkii salaf ka mid maaha, bal waa amrun xadara minhu kitaab wasuna. Axzaabin muslimiinta laga dhex sameeyaana waa tafaruq, kuma odhan kara waa ijtimaac. Inshaau alaxzaab fi ummati alislaam laa shaka inay tahay tafaruq, tafaraaruq weeye. Waxay si cad uga hor imanaysaa waxyiga, wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Wa amru bilijtimac cala alxaq wa nahyu can atafaruq, walxisbiyatu tufariq bayna almuslimiin. Marka dambena dagaal bay ku dambaysa, inay dagaalamaan iyagu birtaa iska aslaan. Wain kaana haba ahaado lafduljamaacati ereyga jamaacadu qad saara inuu noqday isman magac inuu noqday linafsi alqowmi almujtamiciin. Oo asalaan wuxuu leey ereygan aljamaaca ijtimaac buu ka yimi o waa midow, laakiin markii dambe qowmkii xaqa ku kulmay laftooda la yidhi aljamaaca, sidee xadiidkaba ku timi. Walijmaacu buu yihi wa huwa ijmaacu alaslu athaalithu weeye, waa asalka saddexaad alladii kaasoo yuctamadu calayhi loo cuskado, la cuskado fi lcilmi, cilmiga dhexdiisa iyo wadiin, masaa-isha diinta dhexdeeda. Marka halkan wuxuu tilmaamay adiladu yara ishaaray. Maxaa daliil noqda? Adiladu dee markaa way qaybsantaayoo mar waxay u qaybsantahay adila tashriiciya, adilad wax lagu sharciyeeyo lagu jideeyo, alkitaab wasuna walijmac walqiyaas, iyo adila idraakiya, adilo wax lagu fahmo laakiin iyadoo aan waxba sharciyeyn, sida caqliga iyo fitrada iyo waxyaabaha noocaasa. Aladila tashriiciya haddaba waxay u qaybsantaa adila asliya oo alkitaab wasunna, sunnadana kitaabka ayaa asal u ah, iyo adila farciya oo adiladaa ka farcantay oo adiladaasi ay tusisay, oo alijmaacu walqiyaas. Waladilatu alasliyatu aqwaa min aladilati alfarciya, walihada qiyaas socon maayo iyadoo nas lahayo min alqur'aan aw min asuna. Ijmaac calaa khilaafi annusuusna ijmaac jira maba ahaba. Walaa yumkin an tajtamica ummatu muxamadi calaa ma yukhaalif alwaxyi. Ummadda Nabi Maxamed isku waafaqdo wax waxyiga khilaafsan suurtagal maaha. Marka wuxuu ishaaray, markaa ijmaacu ishaaray, dee adiladii ma wada sheegin, laakiin ijmaacu si gaara u sheegay. Wuxuu uhi wahum ahlu sunnuhu yazinuuna, way miisaamaan, bihadi lusuul bay ku miisaamayaan, usuushan athalaathati ee saddexda ah oo alkitaabu wasunatu walijmaacu, jamiica maa shay dhammaantii calayhi dushiisa annaasu dadku ay ku sugan yihiin. Wax allaale waxay dadku ku dul sugan yihiin saddexdaa asal bay ku miisaamaan ahlu sunnuhu. Waxay dadku ku dul sugan yihiin oo min acmaalina camalo oo afcaalin ficilaa, baatinatin qarsoonoo qalbigu uu sameeyo, aw daahiratin ama muuqata, oo mima acmaashii iyo afcaashii ka mida lahu isaga tacaluqun biddiin, xidhiidh uu diinta la leeyahy u sugnaaday. Waa masale muhima jiddan. Hada huwa almiizan wa hada huwa almicyaar cinda ahli sunati waljamaca. Tiro waxba kuma miisaamaan oo ma yidhaahdaan qoladaasaa badan, taas waxay daliil u tahay inay iyagu yihiin cala alxaq. Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah wama akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin. Alkahratu waxdaha laysa daliila cala alxaq, oo inta badani baadil ummaddu waanay ku ijmaacahaynune Lakiin inta badani baatil way mari karaan. Ahlulxaq iyo ahlulbaatilkana ahlulbaatilkaa badan, oo dee kufaartaaba ka badan dadka muslimiinta ee muwaxidiinta. Muslimiintii haddii hoos loogu dhaadhacana, inta siraadulmustaqiimkii haysa waddadii nebiga caleyh isalaatu wasalaam iyo raadkiisii ku toosan iyo inta kale ayaa badan, iyadoo xilliyadu ay kala duwan yihiin. Waxba kuma miisaamayaan Ahlu Sunna nafciga, oo ma odranayaan hada akharu nafcan wa hada daliil cala anahu cala alxaq, kaasi ayaa waxtarkiisu badan yahi, waxtarka diinta wuxu taraa, taasina waxay daliil u tahay inuu cala alxaq yahay. Waxaa laga yaabaa qof ahlulxaqi inuu muqasir ka noqdo xagga nusrat addiin iyo nafcu lislaam, taasina dee xaqnimadiisa ama xaqnimada waxa uu ku dul sugay bay ka go-antay taas, oo taa cala alxaq kuma aha taqsiirka noocaasiya. Qofna waxaa laga yaaba isagoo caqaa'id baatila aaminsan, cibaadaad mubtadaca ilahay ugu dhowaada, inuu nafci badan yeesho fi ljihaad maala, dagaalkii la galo, ama maala fi dacwati alkufaari ila alislaam, gaalada inuu islaamka ugu yeedho. Waxaana taa u daliilay qowlu nabiy calayh isalaatu wasalaam: ina allaha la yansuru hada addiin birajuli alfaajir. Waa ninkii dagaalka wacdaraa ka geystay ee dabeetana markii dambe isdilay. Saxaabadu markii hore way ammaaneen, rasuulku calayh isalaatu wasalaam waa ahlu naar buu uhi ninkaasi, way yaabeeno way fajaceen, markii dambe uu isdilay. Marka rasuulku calayh isalatu wasalaam wuxuu uhi ilaahay nin qof faajira oo xun buu ilaahay diintan ugu gargaaraa. Riyo waxba kuma miisaamaan ahlu sunnuhu, qofka hadal wanaaggiisa iyo fasaaxadiisa iyo bayaankiisa waxba kuma miisaamaan. Waxay wax ku miisaamaan waa maxay? Waa waxyiga weeye. Wahum yazinuuna bihadi alusul athalaatha jamiica ma caleyhi innaas, jamaacaadka iyo firaqa, alkitaab wasuna walijmac. Weliba halkan ijmaacu salaf, ijmaacu saxaaba uu uga jeedo sheekhu ayaa lagu miisaamaya aqwaashooda, afcaashooda, mawaaqiftooda, dacawaadkooda. Fama waafaqa alkitaaba wasunata wa ijmac asalaf fahuwa alxaq, wama khaalafa dalika fahuwa bailun. Dad badan ha haystaan ama kuwa yar, waxtarkooda ha badnaado ama ha yaraado, xoolo badan ha haystaan, dad fasaaxe iyo bayaan iyo aftahanimo ilaahay siiye ha noqdaan, kulu dalika laysa miisaana lilxaq, waxaasoo dhami xaqa miisaan uma aha. Walijmaacu maxaa halkaa kugu qoran matniga ya ayaa ku qoran sooma? Waa jumlad khalkhalsan baa alan ku taalo, hadalkaa hore aad mooda inay ka soo goday. Walijmaacu jamiic ma caleyhi innaas ma lahu tacaluq biddiin. Marka way socon weyde, way riixmi weyde. Waaye walijmaacu ijmaaca aladii ijmaacaasoo yandabidu koobmaya oo wax qaacido loo raaca li, huwa ijmaacaasi maa ijmaaca weeye kaana ahayn caleyhi dushiisa asalaf asaalix, dadkii hore ee wanaagsanaa, quruuntii fadliga badnayd. Wa bacdahum dabadood kahura waa farabatay, alikhtilaafu waa farabatay, waintasharat ilummatu, ummadduna way faaftay oo dee mujtahidiin baa laga yaabaa meelaha in iskaga qarsoon yihiin. Marka wuxuu u jeedaa, uma jeeda shekhulislam Ibnu Taymiya ijmaacii saxaabadoo qura xujo ahaa, oo ijmaaca qarnigu doonayaba ha dhacee inuu xujo yahay, dee kutubtiisa kale meelo fara badan buu ku caddeeyaa. Laakiin ijmaaca inuu dabdismo oo iswaafaqa dadkaa la ogaado ugu dhowey waa ijmaacee, waa ijmaacu saxaaba, waayo way koobnaayeen, meelo isu dhow dhowna way deganaayeen. Markii dambe maxaa dhacday? Ummaddii baa badatay, dadka muslimiintana way kala faafeen oo caalamka ballaadhan bay ku kala faafeen. Marka waxaa dhici karta dee in haddaad ogaatay culimo badani masaladan inay qowl qura ka wada yidhaahdeen, in kuwo kaloo adigu aanad aqoon inay jiraan. Walihaada ijmaacaadka hadda kutubta fiqiga la deliishado, wixii markaa arrin macluum min addiin bidaruura ku dhacay mooyaane oo nas leh, sida taxriimu zina iyo wujuub salawaat alkhams, wujuub siyaam Ramadaan, wujuub azaka, wujuub alxaj, taxriim shurb alkhamr iyo wixii lamida. Kaas isagu waa ijmac dee daruuri oo nas aan ixtimaal geli karin ayuu cuskaday. Lakiin ijmaacaadka kale dee masaa-ishan kale ee macluum min addiin bidaruura aan ahayn gala, Ay fuqahada kutubtooda ku sheegaan ama kutubta gaarka ijmaac laga qoray ku yaala waa ijmaacaat sukuutiya wey, ijmaacaat istiqraa'iya waaye. Kaana dee khilaaf badan baa ku jira xujanimadiisa. Wuxuu yidhi faslun, fasalkani aad buu muhiim u yahay ya alabat alcilm. Masale kastoo halkan uu ku sheego daliilkeedu kolley kutubtaa sharaxa waa idinku qoran yihi, lihada waxba adilada sheeg sheegi maayo, laakiin waxaan jeclaystay fasalkan inaan muqadimo fiican biidn illahi subxana wa tacaala aan idinka siiyo. Fasalkan horta muxuu ku saabsan yihi? Fiihi mabaaxith tatacalaq bialtazkiya walakhlaaq. Wakhatama almusanif raximah llahu tacaala kitaabahu bifasli fiihi mabaaxithu tatacalaqu bitaskiyati alnafsi walakhlaaq. Wuxuu musanifku raximah llahu tacaala ku khatimay kitaabkan caqiidada ah fasal ay ku qoran yihiin mabaaxith iyo masaa'il la xidhiidha taskiyada nafta, hufitaanka nafta, waxa xun nafta in laga hufo, waxa fiicanna in lagu qurxiyo, iyo akhlaaqda, dhaqanka iyo dabeecadda wanaagsan. Arrinkanna ma aha arrin Sheikh ulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu ibtidaaco isagu bilaabay, bal aimada ahlu sunnaha ah masaa'il lictiqaad jamciyey waxay had iyo jeeraale ku khatimaanay ku gebagabeeyaan masaa'il la xidhiidha taskiyatu nafs iyo akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan. Aimadaasi waxaa ka mida Muzani oo ah tilmiidkii Shaafici, kitaabkiisa Sharxu Sunna, masaa'il la xidhiidha taskiyatu nufuus iyo alakhlaaq, makaarim alakhlaaq ayuu ku gebagabeeyey. Waxaa ka mid ah alimaam Abu Cuthmaan Alsaabuni, kitaabkiisa la dhaha Caqiidat Salaf. Waxaa ka mida Abu Bakr Alismaaciili, kitaabkiisa Ictiqaadu A'imat Alxadiid. Waxaa aimadaasi ka mida Ibnu Bata, kitaabkiisa Alibana Asuqra. Aimo kaloo kuwaas waa tusaalayaalune sidaa yeelayna way jiraan. Marka waxa isweydiin leh, masaa-ishani haddaanay si mubaashira u ahayn masaa'il ictiqaadiya, maxaa kitaab muctaqadka ka hadlaya aimadu ay ugu qoreen? Qodobkaas waa qodob aad iyo aad muhiim u ah oo dadka dalabatulcilmiga ee ahlu sunnahana wax badan ku baraarujinaya. Asbaabtaasi markan u fiirsaday ilaa 7 sababood ayaa inta aniga fahamkaygu gaadhay halkan aan ku qoray, anoo kalaamka ahlulcilmigana isticaanaystoo kaalmaystay. Sababta kood waxay tahay waa libayaan ana taskiyata alnufuus walakhlaaq alxasana min hamarati alictiqaadi asaxiix. Libayaan ana taskiyata alnufuus walakhlaaq alxasana min hamarati alictiqaadi asaxiix, oo si loo caddeeyo taskiyadeynta iyo hufitaanka nafta oo uskaga iyo wasakda dembiga in laga hufo iyo akhlaaqda wanaagsan in lagu sifoobaa inay tahay midhaha ka dhasha caqiidada saxda ah, hamarat alictiqaad asaxiix. Walihada rasuulku calayh salatu salaam wuxuu yihi albiru xusnu lkhuluq. Khayr oo dhami muxuu ku urursan yahay? Akhlaaq wanaag, xusnu lkhuluq maca Allah iyo xusnu lkhuluqi maca khalqi illah. Masaladaas waxay caddaynaysaa ana caqiidata ahli الsunati waljamaca laysat mujarada masaa'ila cilmiya nadariya. Caqiidada ahlu sunna inaanay ahayn masaa'il cilmiya oo nadari ah oo laysa laha hamarat camaliya walaa aahaaru maslakiya, oo midho xagga camalkaa iyo xagga qofka dhaqankiisa la xidhiidha aan lahayn. Bal masaa'il alictiqaad laha aahaaru camaliya walaha hamaraat maslakiya, wma min mas'ala min masaa'il alictiqaad ila laha aharu Fi camali alcabd wa xayaatihi wa suluukihi wa akhlaaqih. Masale kasta oo ka mida masaa-isha ictiqaadku waxa ay leedahay raad camali oo la taaban karo ayay ku leedahay qofka noloshiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa. Walihada ba Sheekh lislaam Ibn Lqayim raximah llahu tacala wuxuu dhaha markuu asmaa ullahi ka hadlayo, kulu ismin min asmaa'i illahi yatadamanu sifa, waxaan ujeeda yatadamanu cibaada aw tacabudan. Magac kastoo magacyada Ilaahay ka midi cibaado, cibaadaadka Ilahay lagu caabudo ka mid ayuu koobsanaya, u tusinaya qofka, uu ku baraarujinaya. Aliimaanu billaah raad intee leeg buu ku leeyahay qofka noloshiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo maa yaati wamaa yadar, wuxuu sameynaya, wuxuu ka tegayo. Kadalika aliimaan bilmalaa'ika, aliimaan bilrusul, aliimaan bilkutub, aliimaan bilyowmi alaakhir. Haddaan mujarad ictiqaad nadari aan laga dhigin, qofku aathaar maslakiya uu yeelo fii nafsi wa xayaatihi, raad weyn buu ku leeyahay. Kadalika aliimaan bilqadar, thamaraat buu leeyahay aliimaan bilqadar. Marna muxaadaro ku saabsan thamaraat aliimaan bilqadar ayaan masaajid kelmado ku saabsan aan ka jeediyey. Marka masaladaas waa muhim, inagana baraarujin bay noo tahayo kutubtan caqiidada markaynu dhiganayno mujarad masaa'il nadariya, cilmiya, jadaliya waa inaanay noqon. Masale kaste waa inaynu u fiirsanno aathaarta maslakigee ka dhalanaya. Culimada markaa arrintaa caanka ku ah, horena waan idinku baraarujiyaan malaynaya, waxaa ka mid ah Ibn Lqayim raximah llah, wakadalika Sheekh Ibn Cuthaymiin Alcaqiida Alwaasitiya markuu sharaxayo iyo Usuul Liimaani Sita markuu sharaxayo iyo thamaraadka iimaankaasi uu leeyahay iyo ictiqaadkaas iyo aathaarta maslakiga ka dhalata ayuu sheegaa. Wakadalika culimada casrigan aynu joogno arrintaasi caanka kuwa waxaa ka mid a Sheekh Cabdurazaaq ibnu Cabdilmuxsin Alcabaad Albadr oo yasluk maslaka Ibn Alqayim raximah llahu tacaala, xafidahu llah wahabatahu cala alxaq. Arrinka labaad ee masaa-ishan ku saabsan akhlaaqda iyo dhaqan kutubta caqiidada loogu sheegaya waxa weeye walitamyiizi maslaki ahli sunna, litamyiizi maslaki ahli sunna fi abwaabi الzuhdi waالsuluuk wa taskiyati الnufuus, litamyiizi maslaki ahli sunnati fi abwaabi الzuhdi waالsuluuki wa taskiyati الnufuus. Masaaishan ha noqoto masaa'il ku saabsan zuhdi iyo taskiyatu nafsi iyo akhlaaqiya ha ku saabsanaato, laakiin waxaa kala duwan maslaku ahli sunnati fiiha wa maslaku ahli lbidcati fiiha. Suhdiga waddaday ahlu sunnuhu u maraan iyo taskiyatu nafs iyo suluuga, iyo waddada ahlulbidcuhu ay u maraan zuhdiga iyo taskiyatu nafsi iyo asuluuk ayaa kala duwan. Maxay ku kala duwan yihiin? Maslaku ahli sunna fi hadihi almasaa'il yaquumu cala alwaxyi. Hadday zuhdi noqoto, zuhduhum waa mabniyu cala alqur'aani waasuna. Taskiyatu nafs siday naftooda u taskiyadeynayaan sida qur-aanka iyo sunnuhu ay sheegeen. Akhlaaqda iyo suluuga saxda ah ee ay ku sifoobayeen waa kee? Kitaabkiiyo sunnuhu sheegeen. Bikhilaafi ahli lbidac aladiina walajuu fi hadihi alabwaab min gayri taqayudin bilwaxyi. Zuhdi bay galeen qaarkood iyo tasawuf, kitaabkiiyo sunnahana kumay taqayudin oo iskumay dabrin. Bidac iyo waxay naftooda ku dhibaan oo Ilaahay aanu u dirsan ayay arrinta noocaasiya uga dhaadhaceen. Waxaan dhegeystay nin Jifri la yidhaahdo, hadda waa nooli, meel Imaaraat ku jooga, lakin asalaan waa Xadrami Yamaniya, aqtaab suufiya fi hada alcasr ayuu ka mid yahy. Wuxuu ka sheekeynayaa zuhdigiiyo waxa wuxuu leeyahay qofku si uu naftiisa u kibir jebiyo, cujbigiiyo waxa uga biiyo, waa inuu ayda wax la cuno, yaakul maca alkilaab, inuu kudaafadda tago, deetana waxaa kudaafadda aydu ay ka cunayaan dhinaciisa isna uu ka galo. Markaasa waxaa la yaab leh qaar buu weliba taa ka soo raraya, uu leeyahy weliba dee waa kadib taasi. Uweysulqarani oo kale ayuu leeyahy kudaafaddu tegi jiro, markaasuu ayday wax wada cuni jireeno, markaasaa ayguu ku odhan jiray: "Ya kalb, kul mima yaliik wa aakul mima yaliini, laa tu'diinii walaa uudiik."
War ayow, aadaabta tacaamka ilaali, dhinaca kusoo xigta ka cun, ana dhinacay soo xigaan ka cunaya, hay dhibin ana ku dhibi maaye. Hada zuhd, hada suluuk saxiix? Abada, midnaba maaha. Arrinka saddexaad ama sababta saddexaad waa ana iltizaama taskiyati alnafsi wasuluuki alxasan sababu liiqbaali الnaasi calaa manhaji ahli الsunati wa dacwatihim. Muhim, marka caqiidadii ahlu sunnaha la sheego ayaa waxaa la sheegayaa akhlaaqdoodii wanaagsanayd. Waayo akhlaaqdooda wanaagsan maxay sabab u noqonaysaa? Caqiidadooda toosan iyo manhajkooda saxda iyo dacwadooda saafigaa dadku inay soo qaabilaan. Ana iltizaama taskiyati alnafs wasuluuki alxasan sababun liiqbaali الnaasi calaa manhaji ahli الsunati wa dacwatihim wa culuumihim. Akhlaaqda wanaagsani dadka way soo jiidaa. Axsin ila annaas tastacbid quluubahum. Dacwadda, cilmiga ahlusunnaha, caqiidada ahlusunnaha. Waddaliilu calaa dalika min alwaxyi qowl llahi tacaala: fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fada galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam caqiidada saxda dadka ugu baaqiyey iyo manhajka saliimka iyo siraat almustaqiimka ayuu Ilaahay leeyahay: naxariis Ilaahay uu ku geliyey baad ugu dabacsanaatee, haddaad ahaan lahayd mid qallafsan oo qalbi adagoo bilaa naxariisa, way kaa yaaci lahaayeen. Arrintaas maxay nagu baraarujinaysaa ya talabat alcilm? Muctaqadka saxiixa ah waa inaynu ku daro zuhdun fi dunya, waddada adduunyada ka daba dhacsan oo waddo kasta u maray waa inaan noqon. Suluuk saxiixa, tacabud, taskiyatu nafs, surcatu tawbati walinaaba, alkhuluq alxasan fi atacaamul maca alaakhariin, akhlaaq wanaagsan dadka inaynu kula dhaqanno. Taasi maxay sabab u noqonaysaa? Hada min addacwati ila Allah. Adoon dadka waxba u sheeginba, daacin bicamalika baad noqonaysa wa bikhuluqika wa zuhdika wa suluukika. Haddiise adoo muctaqadkii saxiixa ahaa aaminsan oo cilmigii saafiga ahaa dhigaya, akhlaaqdu ay kaa xumaato oo dhaqanku uu kaa fasahaado oo dadka aad si xun ula dhaqanto, bilaa naxariis aada noqoto, waxaa dhacaysa an tasuda annaasa can sabiili illah min gayri laa tashcur, inaad dadka xaqa ka hor istaagto adoon isdareensanayn. Arrinka afraad ee sababay masaa-ishan akhlaaqda iyo suluuga ku saabsan in lagu sheego kutub muctaqad wa libayaan ana iltizaam alakhlaaq alxamiida, libayaan ana iltizaam alakhlaaq alxamiida wa taskiyat alnufuus min asbaabi alnajaati can albidaci waaldalaalaat, min asbaabi alnajaati can albidaci waaldalaalaat. Inay akhlaaqda inaad zuhdi yeelato, taskiyatu nafsi inaad yeelato, suluuk saxa inaad yeelato, tacabud saliima inaad yeelato, qof qalbigiisu Ilaahay ku xidhaya aad noqoto, oo arrimahaasina ay yihiin kuwo waxyiga kuugu dhisan oo bidac iyo waxaa ka maran, waxay sabab u tahay inaad bidcooyinka ka badbaado. La soco, akhlaaqda xumi iyo tacaamulka sayigaahi waa macsiyo ee amarkii Ilahay buu khilaafsan yahi. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Waajmacu aaya lilakhlaaq alxasana fi lqur'aan alkariim, aayaddaas usuul alakhlaaq alxasana ayaa aayaddaasi sheegtay. Marka amarkaa Ilaahay buu khilaafay qofka si xun dadka ula dhaqmaya, akhlaaqdiisu ay tahay akhlaaq sayi'a faasida. Macsiyaduna maxay sabab u noqotaa? Macsiyaduna waxay sabab u noqotaa mid kale inay kugu yeedho, aada ku dhacdo, ilaa marka dambe aad bidca ku dhacdo oo macsiyo aad samaysayba adigoo ahlu sunnaad macsiyo samaysay. Waxay sabab u noqon kartaa in sunnadii iyo caqiidadii saxda ahayd iyo manhajkii saafiga ahaa Ilaahay isagoo macsiyada kugu ciqaabaya inuu kaa siibo. Falama zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Waxaan garanayaa nin kaana min ahli sunna, kaana shadiida cala annaas bigayri xaqin axyaana, si xaq daraabu dadka ugu adkaa, kaana yusii'u alkhuluq maca annaas isagoo fi khilaali dacwa, dacwadda dhexdeeda.
Fajarahu dalika ila almacaasi xataa shariba alkhumuur, uma jarathu almacaasi ila albidac, haddana macaasi bidac bay u jiiday. Fahuwa alaan yaktub fi Facebook lacana allahu alwahaabiya. Facebook hadda kusoo qora lacana allahu alwahaabiya iyo ereyo xunxun oo la nooc ah. Markaa is ilaali, akhlaaqdaada wanaaji si bidaca iyo dalaalaadka aad uga badbaado. Arrinka shanaad waa litakdiibi ahli albidac aladiina yarmuuna ahla alsunati bilghilطati waljafa. Litakdiibi ahli albidac waa si loo beeniyo warka ahlulbidaca aladiina yarmuuna ahla alsunati bilghildati waljafa. Albidaca ahlu sunnaha ku ganaya naxariis daro iyo adayg iyo jafaa ku ganaya. Waa dhici karta bacdu ahli sunna inay taa ku sifoobaan, laakiin miday caqiidadoodu ku baaqaysa maaha ama culuumtoodu ay ku yeedhayso. Waxaa sifaadkaa yeesha qof Ahlu Sunna ah oo khaalafa maa yactaqid, wuxuu aaminsanaa khilaafay oo aan ku camal falin. Arrinka lixaad, litaqwiimi maa yaqacu min bacdi ahli sunnati, litaqwiimi maa yaqacu min bacdi ahli alsunna min mukhaalafati asuluuk الصaxiix wa makaarim alakhlaaq. Ahlu sunnuhu macsuumiin maaha, manhajkooda ayaa macsuuma oo waxyigiya, laakiin afraaddooda iyo ashkhaastooda macsuumiin maaha. Saxaabadii baynu soo marray inaan ahlu sunnuhu aaminsanayn inay afraaddooda macsuumiin ahayn. Dada kale maxaad umalanaysaa ka dambeeyey? Mucaraduuna lilkhata wey. Waaqicana da waynu aragnaa dad ahlu sunnaha oo dabeecad xun, akhlaaq xumo ku sifoobaya, laga dadka inay dulmiyaan, qaarkood inay caytamaan, inay qaar inay iyagoo ahlu sunnaha waxxadaan, kabaa'ir iyo dembiye kale inay sameeyaan. Marka masaa-isha waxaa loo sheegayaa si aan kutubtan markay akhristaan masaa'il ictiqaadiya oo qura uun aanay uga qaadan, ee kutubtani ay u noqoto mid toosisa akhlaaqdooda iyo suluugooda, xaqa ku soo celisa. Arrinka toddobaad ee u dambeeya waa bayaan ana saxiixa almuctaqad gayr almustaqiim fi suluukihi naaqis litibaac. Libayaan ana saxiixa almuctaqad oo si loo caddeeyo qofka caqiidadiisu ay sax tahay, gayr almustaqiimi fi suluukihi, lakiin xagga dhaqankiisa aan toosnayn iyo akhlaaqdiisa, naaqisu litibaac inuu yahay, naaqisu alitibaac, kudayashada uu rasuula ku dayday iyo salafka inay naaqisto, ay kala dhimantahay oo aanay u dhamaystirnayn. Intabi ya aalib alcilm, qofka ha ku qiimaynin caqiidadiisa oo qura. Hadaad caqiidadiisa oo qura aad ku qiimayso, nusxi iyo taqwiim waajib kugu aaba dayacaysa, isla markaa munkarna waad ka aamusaysa. Caqiidadu waa ta koowaada lagu qiimeynaya qofka, laakiin mar haddii caqiidadiisu fiicanta oo xagga caqiidada Ahlu Sunna uu ka yahy, wuxuu doonaya hadda baashee waa walaalkay u wanaagsan yahay un ha odhanin. Qofka suluugiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisana eeg, marka u nasteexee oo dabeecadaada iyo akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga hagaaji ku dheh. Waayo, toddobada masalo ayaynu ku soo koobaynaa asbaabaha keenta ahlucilmigu in badan in ay kutub alictiqaad ku khatimaan abwaab ka waramaysa suluuga, taskiyat nufuus iyo akhlaaqda saxiixa ah. Wuxuu yidhi uma intaa dabeed hum iyagu maca hadi lusuul, iyagoo usuushaasi lasoo sheegay aaminsan, yaamuruuna way amrayaan dadka bilmacruufi wanaagga, wayanhawna way ka reebayaan can ilmunkari xumaanta. Laakiin waa sidee? Calaa ma tuujibhu shariica. Waa inagii nidhi ahlu sunnati yataqayaduuna fi kuli baabin bilwaxyi, baab alamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar calaa ma tuujibhu shariica, sida ay shareecadu waajibinayso ay dadka wanaagga u amrayaan, xumaantana uga reebayaan. Marka halkaa muxuu ishaaray? Wasatiyatu ahli sunna fi baabi alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, wasatiya ku sifaysan Ahlu Sunna baabkaas.
Oo beyna man halaa fiihi kalkhawaarij walmuctazila waman jafa fiihi, labadaasay udhexeeyaan dadka guluwi sameeye fi baab alamr macruuf wanahyi can lmunkar. Khawaarijtu markanay khuruujka sameynayaan, markay dad laynayaan, dhiiggooda xalaashanayaan, waxay isleeyihiin taa wanaag baad amraysaan, munkarna waad la dagaalamaysaan bay isleeyihiin, laakiin calaa maa tuujibuhu shariica baanu arrinkaas u dhicin. Almuctazila usuushooda shantaa waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar. Haddaad tidhahdo fasir, maxay uga ku fasiraya alamr bilmacruf wanahyi can lmunkar? Alkhuruuj cala alxaakim adaalim. Marka amru bilmacruuf wanahyi can lmunkar lam yaqac calaa ma tuujibuhu shariica, siday shareecadu waajibinaysa umuu dhicin. Goormuu alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar u dhacayaa calaa ma tuujibuhu shariica? Ida taqayada saaxibuhu fiihi bilwaxyi wa manhaji salaf asaalix. Hadduu qofku isku qaydo waxyiga iyo manhaj salaf, oo waxa uu dadka amrayaa inuu macruuf yahay uu horta cilmi u yeesho, wuxuu ka reebaya inuu munkar yahayna inuu cilmi u yeesho, munkarnimadiisu ay caddahay. Wixii masaa'il markaa ixtimaal geli kara isaga munaasaxa iyo muxaawara latiifa ayaa ka furan, laakiin inkaar iyo tashdiid kama furna. Sidaasoo kale waxaa alamr macruf nahy can munkar u dhacay calaa ma tuujibu shariica an yakuna xakiima fima yaamur wa xakiima fima yanha canhu, inuu xikmadda ku dadaalo. Oo xikmaddii maxaa ka mid ah? An yata'amala fima yataratab cala amrihi wa nahyihi. Maxaa ka dhalanaya wanaaggan uu dadka farayo, maxaase ka dhalanaya xumaantan dadka ka reebayo? Oo qaacidaa jirta masaa'il shariica oo dhan xukunta. Qaacidadaas waa qaacidat almasaalix walmafaasid. Ayi mas'ala min masaa'il addiin marka la sheegayo, marka lagu camal falayaba, waxaa la eegaya maada yataratab calayha, ma mafsado, ma maslaxo, ma mafsada khaalisa, ma maslaxa khaalisa, ma mafsada raajixa, ma maslaxa raajixa. Walihada Ibn Lqayim raximah llahu tacala wuxuu sheegay inkaaru lmunkar inuu leeyahay arbaca darajaat, afar darajo inuu leeyahay: an yazuula wayakhlifahu diduhu, inuu munkarkii suulo oo macruuf uu soo weydaarto, fainkaaruhu waajib cala alqaadir, qofka awooda munkarka inuu inkiraa waajib bay ku tahay. Ta labaad, an yaqila wain lam yazul bijumlatihi, inuu yaraado munkarkii yaanu wada suulin be. Min maqaasid shariicay ka mid tahay taqliilu mafaasid, mafaasidda in la yareeyo. Munkarkii haddaanad wada suulin karin odhan maysid iga daa iska jireen. Haddaad yarayn karayso, aad xabad ka dhimi karayso, 99 kaleba aad joogaane, xabaddaa horta waa inaad dhinto, ile xumaan iyo macsiyo ilahay la caasiyaad yaraynaysaa. Ta saddexaad, an yakhlifahu ma huwa mithluhu, in munkarkii mid la mid inuu soo weydaarto. Taasi waa maxalu ijtihaad iyadu. Waxaa la isku khilaafi karaa munkarkii horaa weynaa mee waa isku mid, mee kan soo weydaartay baa weyn. Markaa taas iyado waa maxalu ijtihaad buu uha Ibnulqayim raximah llah. An yakhlifahu ma huwa mithlu. Ta afraad, an yakhlifahu ma huwa sharun minhu, in munkarkii munkar ka daran uu soo weydaarto. Shareecaduna munkarka suuliso, la suuliyo ama la yareeyey doonaysa, ee munkarka in la badiyo la sii weyneeyo dooni mayso. Faida kaana yataratab calaa inkaari lmunkar ma huwa ankaru minhu xaruma inkaaruhu. Munkarka inkiristiisa hadday ka dhalanayso mid ka weyne inuu meesha yimaado, munkarka hore la iska daynaya, oo in munkarka hore la inkiraa maxay noqonaysaa? Xaaraan bay noqonaysaa. Walihada amhila, tusaalayaal bay taasi leedahay. Waman azaala munkaran biankara kagaasir ilxaydi bibawlin wey. Ninka munkar ku inkiray yidhah waan ku sulinaya, mid ka sii daran waa mid xayd maydhaya, wuxuu ku maydhayana kaadi ay tahay, taa looma baahna. Waayo, masalada alamr macruuf nahy can munkar waxay ka mid tahay masaa-isha dalaalku uu ka dhacay, khawaarij iyo muctazile iyo waxaa alamr macruuf nahy can munkar bay baabkaasay galeen, laakiin waxyigaanay ku taqayudin. Taasina waxay keentay darar fara badan bay soo jiiday, dhibaato fara badan. Wayarawna waxay ictiqaadsan yihiin iqaamat alxaji, xajka in la oogo, iyo waljihaadi, jihaadkii, iyo waljumaci, salaadii jumcaha, maca alumaraa'i, xukaamta muslimiinta macooda in la oogo. Abraaran sawaan waxaa isku mida kaanuu ahaaya abraaran kuwo wanaagsan aw fujaar ama kuwo xun ahaaya ah. Mar hadduu muslim yahay Xaakimku jihaadkii isagaa looga dambeynaya. Jihaadku ma aha camal sidii lagu qaban karo in lagu qabto sida salaadoo kale. Jihaadku dee shuruud buu leeyahy, maqaasid iyo ujeedooyinna waa looga socdaa. Maqaasid iyo ujeedooyinka haddaanu xaqiijinayna jihaad aan sax ahayn buu noqonaya. Marka ahlulbidaca ta waa ku khilaafsan yihin ahlu sunnuhuyo. Ahlulbidacu xaakimkii hadduu faajirba noqdo kuma daba tukayna bay qaarkood leeyihin, oo jihaadkii lama gelayno, xajkii isaga uga dambayn mayna bay leeyihin. Wayuxaafiduuna waxay ilaalinayaan ahlu sunnuhu waa tacabudkii iyo suluugii saxiixa cala aljumaci, salaadaad jumca iyo waljamaacaati bay ilaalinayaan. Cibaadaadka shacaa'irta diinta ayay ka mid yihiin, aadkana loo ta'kiidiyey. Marka dalabatulcilmigu aada ugu dadaalaan ilaalinta jumaca iyo jamaacaadka. Marka la eedaamo masaajidka gal, sunnii ka horreeyey salaada tuko, qur'aan akhriso, dikri ilaahay bari. Ha ka mid noqonin gebgeblayaasha salaadda xagga dambe uun ka soo haleela, mar walba markuu imaamku salaamo naqsado iyagu istaaga, ama had ya jeeraale sufuufta dambe uun ku tukada oo aan ku dadaalin cala safi alawal. Wayadiinuuna waxa ay ku cibaadaystaan oy ka diin dhigtaan binasiixati, naseexo lilummati, ummadda loo nasteexiyo, bimacnaa wanaaggeeda in laga taliyo. Oo nusxiga Khaaabi wuxuu ihi wanasiixatu tusamaa, wuxuu ihi macnaaha xiyaazat lxadi lilmansuuxi lahu, waa qofkaad oo naasixa u tahay inaad wanaagga oo dhan u xaasiliso intaad awooddo. Marka ummadda naasixiin bay u yihiin, walihaada waxa ugu weyne ugu wanaagsan bay dadka u sheegaan ee amraan, waxa ugu xunnaa ee dadka dhibka weyn u geysanay uga digaan. Dadka way caawiyaan inta awooddooda iyo tamartooda. Wayactaqiduuna waxay aaminsan yihiin macnaa qowlihi sala allah alay wasalam, nebiga qowlkiisu macnaha uu tusiyey, qowlkii nebigu yihi almu'minu qofka muuminka lilmu'mini muuminka kale kal bunyaan sida dhismo oo kale ayuu yahay, yashuddu waa adkeynaya bacduhu barhkii bacdan barhka kale, oo sidaa dhismuhu uu isu taageersado ee uu isu kaashado deetana dhismo taagan oo dhisan uu noqdo ayay muslimiintuna u tacaawunayaan oo ay isu kaashanayaan. Wa hada min aliimaan. Haddii tacaawunka iyo iskaashiga cala albiri waataqwa la waayo, waxay daliil u tahay inuu iimaanka u daciifay. Haddii dadka muuminiinta aad kaalmaysana, ilahay baa ku kaalmaynaya. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Wa qowlihi nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa macnihiisa ay aaminsan yihin uu yidhi mathalu lmu'miniina muuminiinta mathalkooda iyo tusaalahoodu fii tawaadihim xagga isjacaylkoodii wa taraaxumiisa naxariisashadooda wa tacaatufihim iyo isu turitaankooda kamathali ljasadi alwaaxid sida jidhka quroo kale weeye. Ida ishtakaa hadduu xanuunsado cudwun xubin oo minhu jidhka ka mid a, tadaacaa waxaa isu yeedhanaya lahu ileyhi xaggiisa saa'iru alacdaa, ama lahu liajlihi daraaddi saa'iru alacdaa xubnihii kale bilxumaa bay isugu yeedhanaya inay la xumadoodaan iyo wasahar iyo soo jeed. Haddii ay ili ku xanuunayso ama dhegi ku xanuunayso, waad wada xanuunsanaysaa, jidhka inta kale iska seexan mayso. Muminiintu sidaasay isu yihiin xagga isu nasteexaynta iyo wanaag isfarista, sidii muraayad oo kale isu yihiin. Almuminu miraat lmu'min, muraayad buu yihi oo waa xumaanta iyo khaladka uu ku jiro ayuu muuminkaa kale walaalkiiya uu ku arkaa, oo sida muraayad oo kale u ka dhigtaa walaalkii. Wayaamuruuna waxay amraan dadka bisabri bay amraan, sabr cinda albalaa'i la sabro markay musiibo dhacdo. Washukri bay amraan, mahadnaq ilaahay loo mahadnaqo cinda arakhaa'i barwaaqo marka la galo. Waridaa bay amraan, raali noqosho la raali noqdo, oo bimuri alqadaa'i, qadaa iyo xukumka ilaahay kiisa qadhaadh ama qadhaadhkiisa lagu raali noqdo. Marka dee qadaagu wuxuu qaybsamaa qadaa kowni iyo qadaa sharciga. Qadaaga sharciga aridaa bi waa waajib. Alqadaa alkowniyuna labuu qaybsamaya, qadaa oo ficilkii ilaahay ah, manaa ilaahay dee cilmigiisii iyo kitaabadiisii iyo mashiicadiisi iyo khalqigiisi. Faaridaa bificli illahi waajibun, ficilka ilahay raalli in lagu noqdaa iyo xukumka ilahay waa waajib. Iyo qadaa bimacna almaqdiyu ah, wixii raad wixii makhluuq ahay mafcuulka ahay ka dhashay. Marka maqdiga kownigahi wuxuu u qaybsamayaa qaybo. Hadduu macsiye yahay laa yajuusu ridaa bi, in raalli lagu noqdaa ma banaana.
Hadduu taaco yahayna yajib ridaa bi, in raalli lagu noqdo waa waajib. Hadduu yahay waxa weeyaan musiibana, yajibu asabru calayhi, musiibadaa in loo sabraa waa waajib. Xaaraan in lagu hadliyo in la sameeyo la iska ilaaliyo. Wayustaxabu ridaa bihi, in raalli lagu noqdo oo sabirka la dhaafo, oo alrida bialmusiiba waxa weeyaan iyo alamkeeda waa manzilatun oo fowqa manzilati asabr, manzilat sabr mid ka sarreysa wey waay. Wayadcuuna waxay dadka ugu yeedhayaan ilaa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan ee gobnimada ah, maxaasin ilacmaal iyo acmaasha quruxda badan ee waxyigu wanaaggeeda uu sheegay. Akhlaaqdu dee nebi Ilaahay baa dadka ugu yeedhay, Nebi Maxamed ku ammaanay, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Nebi Maxamed baa sheegay inay tahay shay miisaan qofka loo saaro shayga u culus iyo inay iimaanka ka mid tahay. Nebi Maxamed baa sheegay in loo soo diray inuu akhlaaqda wanaagsan dhamaystiro, bucithtu liyutamima makaarim alakhlaaq. Wayactaqiduuna waxay aaminsan yihin macnaa qowlihi sala allah alay wasalam, qowlka nebiga macnihiisa uu yidhi: akmalu lmu'miniina, muminiinta ka u dhamaystiran iimaanan xagga iimaanka, axsanu waa kooda u wanaagsan akhlaaqan. Marka akhlaaqdu waa diintii oo dhan weeye. Faman zaada calayka fi lkhuluq faqad zaada calayka fi ddiin. Qofka kaa akhlaaq wanaagsanaada, kaa akhlaaqda wanaagsan kaa badsadaa, diintiina uu kaa badsaday. Wayandubuuna waxay dadka ugu yeedhaan, ay yadcuun ilaa an tasila inaad xidhiidhiso man qatacaka, ka qaraabada ka mida ku jara, siduu rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam yidhi. Wa tuctiya aad siiso adigu wax man xaramaka ku qadiya, wa tacfu aad cafido can man dalamaka qofka ku dulmiya. De idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Iyo khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Iyo ma zaada allahu cabda bicafwin ila ciza. Wayaamuruuna waxay dadka amraan bibiri lwaalideyn, u samafalka labada waalid, in ixsaan lagula dhaqmo, waxaan sharciga khilaafsanayn, oo la adeeco, la maqlo, loo dhega nuglaado. Wa silati alarxaami, iyo qaraabada xidhiidhinteeda. Wa xusni aljiwaari, iyo jaarnimo wanaagga, iyo walixsaan u samafalka ila alyataama, agoonta loo samafalo, iyo almasaakiin, iyo wabni sabiili, qofka socdaalka. Warifqi iyo tudhis, tudhis bilmamluuki, qofka la leeyahay addoonkaa loo tudho. Wayanhawn waxay dada ka reebaan can ilfakri, faanka, waalkhuyalaa'i iyo isqaadqaadka iyo iskibrinta, walbagyi iyo xadgudubka, iyo walistiطaalati cala alkhalqi, khalqiga in la iska sarraysiiyo, macnaa tarafucu calayhim bixaqin la iskaga sarraysiiyo. Qofkani wax dadka uu kaga sarreeyo wuu leeyahay, bo isagu cilmi buu leeyahy, iyaguna waa juhaal, lakiin cilmigiisa inuu iskaga sarraysiiya ma banaana. Mathala isagu waa caabid mutacabid lilah, iyaguna waa muqasiriin, haddana inuu arrintaas sababteed isaga sarraysiiya ma banaana. Aw bigayri xaqin, ama xaq darro iskaga sarraysiiyo, waxaanu kuba sifaysnayn ayuu isa sarraysiintiisa ku sababeynaya. Wayaamuruuna waxay amrayaan dadka bimacaali akhlaaq, akhlaaqda teeda sarraysa dee kaamilka ah. Wayanhawna waxay dadka ka reebayaan can safsaafiha, teeda liidata, dee bakhayltinimada, fulaynimada, beenta iyo waxyaabaha lamidka. In Allaha yuxibu makaarim alakhlaaq wayakrahu safsaafaha buri rasuulku alayh salatu wasalam. Wa kulu maa yaquuluuna, wax kastoo ay odhanayaan oo yafcaluuna ay samaynayaan oo min haada kan aynu sheegnay ka mid ah wa gayrihi ka mid ah, fainamaa hum iyagu waxay yihiinuun fiihi dhexdiisa mutabicuuna kuwa raacaya lilkitaabi wasunna. Soo ma arkaysa arrinta aynu sheegnay? Wa Ahlu Sunna fi masaa'ili taskiyati الnufuus walakhlaaq walsuluuk waltacabud yataqayaduuna bilwaxyi, waxyigay ku taqayudayaan. Halkan haddaba masale muhima buu sheegaya Shekh Islam Ibnu Taymiya raximah llah. Masalada marka hore aan idiin suuraya intaanan akrin.
Ahlu sunnaha diintoodu waa diinteen, diin lislaam diin aan ahayn bay haystaan. Diinum waa diin lislaam. Hadday diinum tahay diin lislaam, gaalada garanahay oo garanoo islaamnimaday kaga soocmeen, ee dadkan kale ee muslimiinteen Ahlu Sunno ahayn maxay kaga soocmeen? Su-aashaa jawaabteedu waa tan. Oo maxaa keenay xataa inay magac ahaan uga socmaan? Odhaan Ahlu Sunna nahay, ahlulxadiid baanu nahay, waxaanu nahay salafiyuun baanu nahay. Maxaa keenay? Muslimiin baanu nahay oo qura maxay u odhan waayeen? Wa ariiqatuhum buu ihi ahlu sunnaha wadadoodu hiya diinulislaami weeye. Oo inagan mar walba dee ku celcelinayna anahum yatabicuuna alwaxyi wayataqayaduuna bilwaxyi alladii islaamkaasoo bacatha allahu ilaahay uu soo diray bihi isaga uu la soo diray Muxameda sala allahu alay wasalam. Laakiin hase yeeshee lama akhbara nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu maruu ku waramay ana ummata ummadiisu sataftariqu inay u qeybsami doonto calaa 73 firqa kuluhaa fi nnaar, firaqaasoo dhammaantood waddadii naarta haya, ilaa waaxida mid qura mooyaane, wahiya waaxidadaasina aljamaacatu weeye, waa cidda waddadii rasuulka iyo saxaabada haysa. Wa fii xadiidin xadiid kaloo canhu nebiga laga wariyey annahu qaala inuu yidhi hum iyagu man kaana waa kuwa ku sugnaaday calaa mithli maa arrinkii oo kale ana anigu caleyhi aan ku dul suganay alyowma maanta iyo wa asxaabi asxaabteedu ay ku dul sugan yihiin. Saara waxay noqdeen mar haddii muslimiintii ay waddadii wada hayn waayeen oo mucdamkoodu iyo badankoodu waddadii nebiga saxaabada ay ka baydheen sida xadiidkan uu sheegayo, saara waxay noqdeen almutamasikuun kuwa qabsaday bilislaami islaamkii almaxdi baraxa tirnaa alkhaalisi ee saafiga ka ah can ishawbi baraxa bidaca. Hum iyagu ahlusunnati waljamacati bay noqdeen, Ahlusunna waljamaca bay noqdeen. Marka halkan muxuu tilmaamayaa? Ahlu Sunna diinuhum waa diin lislaam, waa wixigii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam, waa alkitaab wasunna. Waxaa la odhan karaa haddaba mar hadday muslimiin u yihiin dadan kalena waa muslimiine, maxay dadka kale kaga duwan yihiin? Maxaa keenay inay magacan la baxaan? Muslimiin baa noo qura maxay odhan waayeen? Tamayuskan maxaa keenay xagga dacwadda, xagga cilmiga? Maxaa keenay tamayuskan? Waxa keenay muslimiintii baan islaamkii sidii waktigii nebiga uu ahaa iyo saxaabada aan u wada haysan. Xagga caqiidada caqaa'id tii nebiga iyo saxaabada khilaafsan baa kusoo biiray. Xaggii culuumta waxbaa galay, haddaad tafsiir eegto, haddaad xadiid eegto, haddaad Fiqi eegto, waxbaa galay sooma dakhan baa galay. Xaggii dacwada nin waliba dacwad gooniya buu yeeshay, oo dacawaad kulu firqa tadcuu ilaa dacwatiha, dacwadeeda dadka ugu baaqaysa. Marka haddii la yidhaahdo Ahlu Sunna iyo waxaan ha sheeg sheegina muslimuun dhaha, kayfa yatamayazu alxaqu min albaatil? Xaqi siduu baatilka uga soocmaya? Ila muslimiinta xaq kuma wada taagne, xadiidka nebigaabaa caddeeyey, waaqicana way ka muuqatahay. Wa kayfa yatamayazu ahlu lxaqi min ahli lbaatil? Ahlulxaq say uga soocmayaan ahlulbaatil? Maqsuud maaha miyaa inuu xaqu baatila ka socmo? Maqsuud weeye. Oo waxaa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam loo soo diray inuu dadka xaq iyo baatilka u kala saaro. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil. Ahlulxaq iyo ahlulbaatil inay kala socmaan iyaduna oo dadku ay kala gartaan, si ay xaq iyo baatilka u kala gartaan, iyaduna waa maqsuud. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Kaafirku waa mujrim, mubtadicu waa mujrim, laabudda an yatabayana sabiiluhu linnaas liyaxdaruuh. Waddadiisu waa inay dadka u caddaato si ay isaga ilaaliyaan. Lihaada ba nebigu calayhi salaatu wasalaam khawaarijtu iyagoo muslimiina uu ka digaya rasuulku ashadda taxdiir, si waddadu dadka ugu caddaato, dadku aanay waddada mudlimka iyo dariiqa khaldan ee leexsan aanay uga dabagelin. Wakadalika salafu hadihi alumma ilaa yowmina hada, silsiladaa xidhiidhsan ee silsilatu ahli sunna, kaanuu yubayinuun sabiila almujrimiin. Imikunbay wakhtiyan dambuunbay bilaabantay axsaabtan diiniga waxan ay soo baxeen in la dhahdo dadka daaya, Natacaawan fima itafaqna wayacduru bacduna bacda fima ikhtalafna fiih. Ma odhan kartid adigu masaa'il ijtihaadiya buu ayuu u jeedaa fima ikhtalafna fiihda, isagu taa qeydka isagoo hadalkiisa muu raacin. Waaqiciina wuxuu ku fasirayaa fi jamiici masaa'il iddiin, oo shiicadii buu leeyahy taqaarub aan la samayno, oo suufiyadii buu iskala xadraynaya, oo ahlulbidacii buu iskala shamiraya. Taasaa timi. Waxyaabaha aahaarta xuna taa ka dhalatayna waxaa ka mid ah qofka bidcada ka hadlaya, ahlulbidaca ka digaaya, maanta in lala yaabo. Haddaad saxaabadii Nebi Maxamed ka soo bilow alayh salatu salam intuu bidca ka hadlaya, intuu ahlulbidac ka digay, saxaabadii soo mari ilaa culimadii waddadii selafka haysay soo gaadhsii, yuxadiruuna min albidcati wa ahliha. Maynu aqbali karnaa maanta markaa ka aamusa bidcadii ahalkeeda ka aamusa? Wallahi nadil, waynu lumaynaa haddaynu sidaa yeelno. Waddada xaqa baynu ka lumayna, khashaashiin baanay noqonaynaa, kuwa ummadda qishay oo xaqii aanu caddayn ay garanayeen ayaynu noqonaynaa. Ma mujaamalaat, hadi almujaamalaat ma tasix, waa mukhaalifa lilkitaab wasuna wamanhaji salafi alumma. Ummad kala caqaa'id duwan, kala manaahij duwan, kala mashaarib duwan, manhaj listidlaal walitibaac isku khilaafsan, oo haddana dusha isaga mujaamalaynaysa. Markay kala tagaan way isxantaan, markay wada joogaanna taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shata, inay mid yihiin baad u malaynaysaa, quluubtooduna way kala wada duwantay. Marka goorma qaraxu u dhacaa? Arrin yar oo maslaxa ay markuu dhex yimaado markaasuu qaraxu dhacaya, way gaadhaysaa ilaa dee hub in laysula baxo, amaba se dee in intikhaabaadka iyo doorashooyinka waxaa laysku fashiliyo, oo labadii xisbiye dee islaamiga ahaa ila mid waliba goonidiisu kursiga u doonayaaye, oo inuu isagu xukumuu doonayaaye, inay shariica wax xukunto qura dooni maaye. Salaas maydaan fahmin. Shareeca inay wax xukunto in la doono waa waajib, laakiin adigu inaad wax xukunto inaad doontaa waajib maaha. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka digay xaalado dee gaaroo laga soo reebaya waa jira, lakin alaslu waa cadamu talab alimaara, sida nusuus tilmaamayso. Ya Samura laa tas'al alimaara, saasuu nebigu calayhi salatu wasalaam uu yihi. Xaalado gaaroo dee dayiqa oo adila ay soo reebtay ahlucilmiguna sheegaan way jiraan. Marka iyadoo muslimiin la wada yahay, haddana muslimiintii ma wada saxsana. Waa kaa nebigu sheegaya inay firaq yihiin, weliba firaqa lunsani ay badan yihiin. Marka tamayuska taas ayaa keenaysa. Hadday iminka dadku wada noqdaan ka warama calaa manhaji nabiy wasaxaaba, miyaynu u baahannahay Ahlu Sunna iyo magacyada in isticmaalno? Salafiyiin iyo ahlulxadiid iyo sheekada uma baahnin de. Lakin dee ahlulbaatilkii baa jooga, ahlulbaatiliintay joogaana ahlulxaq laabudda an yatamayazuu bixaqihim, waa inay xaqooda waxa weyan ay ku soocmaan. Wa fiihim buu ihi Ahlu Sunna waxaa ku jira asidiiquun, kuwa gaadhay darajatu sidiiqiya, yacnaa daa'imu tasdiiq, kuwa rumayntoodu ay joogto tahay, mubaaliquuna fi sidqi watasdiiq, wayusadiquuna aqwaalahum biacmaalihim, hadalladoodana camalkooday ku rumaynayaan. Washuhadaau baa ka mid ah, kuwo iyagoo u dagaalamaya liiclaa'i kalimati illahi shahiida oo dhinta. Wa minhum waxaa ka mida aclaamu lhudaa, kuwa hanuunka calaamad u ah, wa masaabiixu duja, iyo kuwa gudcurka faynuus lagu iftiinsado ah, ululmanaaqibi ah, kuwa u saaxiiba wax lagu faano oo lagu ammaano, manaaqibtii alma'huurati ahayd mid la soo naqliyey, iyo walfadaa'ili, fadaaishii iyo wanaagyadii dheeraadadii almadkuurati ee la sheegay, dee waxiga lagu sheegay, inahu ladikru laka waliqowmika. Inta dad wanaagsan oo cala alxaq ah kitaabka iyo sunna lagu ammaanay waynu garanaynaa. Wuxuu yihi wa fiihim Ahlu Sunna waxaa ku jira alabdaalu baa ku jira. Ereygan alabdaal in yar bay isticmaalaan aimatu sunna. Imaam Axmed oo kale raximah llahu tacaala wuu isticmaalay, iyo aimadii salafka qaar ka horeeyey oo ereygaa isticmaalay intuba way jiraan.
Laakiin inta badan waxaa isticmaala ahlulbidac, la siyama asuufiya. Tafsiiru ahli sunnati lilabdaal wa tafsiiru suufiyati lilabdaal way kala duwan yihin. Taasi waa masalo. Masalada labaad, axaadiis baa ku soo aroortay fi dikri alabdaal. Xadiidka qaar xataa tiro u sheegeysa inay 40 yihiin, Shaam inay joogaan sheegeysa. Xadiida waxaa ka mid ah xadiidka Abi Cambasa Alkhawlaani, Ibnu Maaja wariyey: laa yazaalu allahu yagrisu lihada addiini garsan yastacmilhum fi taacatih. Cafwan, xadiidka waa saxiix isagu, oo masale kale inu deliishan doonaa, laakin alaxaadiiثu fi labdaali kuluha gayru saxiixa, lam yasix xadiiثu fi dikri alabdaal, hal xadiid kuma ansixin, siduu sheegay sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Kadalika Sheikh Alalbani daciifada jaladka labaad safxada 339 ayuu xadiiث alabdaal ku sheegay. Alabdaal suufiya maxay u yaqaaneen? Alabdaalu cinda suufiya waa rijaalu yaxfad allahu bihim alarda wa aqaalimaha. Waa rag bay leeyihin abdaashu, yaxfad allahu bihim alarda wa aqaalimaha, ilaahay iyaga dhulka uu ku ilaaliyo iyo aqaalimteeda. Mararka qaarkoodna way sii dhaafiyaanoo atasaruf fi lkown iyaga ilaahay uu siiyey, midba gobol midba qaarad baa loo dhiibay, la yidhi adigu maamul. Hadduu dadka ku dabeecad xumaado roobku ka joojinaya marka, ama gaajo iyo wuxuu ku salidayaa sicir barar. Akharu suufiyana waxay dhahan tiradoodu waa 7, fi kuli iqliimin bedelun, gobol kaste ama qaarad kastana mid baa jooga. Kitaabka Istilaaxaat Suufiya la dhahdo Kaashaani uu leeyahy ayay saasi ku qoran tahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana raximah llahu tacaala wuu sheegaa inay saa ku fasiraan. Waxaa hadaladiisa ka mida: falgaradu ana hadihi alasmaa taaratan tufasaru bimacaani batila fi lkitaabi wasunati wa ijmaci salaf. Erayadan alabdaal ay ka mid yihiin mararka qaarkood waxaa lagu fasiraa macnayaal baatila oo kitaabka iyo sunnaha iyo ijmacu salaf bay tusiyeen baatilnimadooda. Mithlu tafsiiri bacdihim biana algawtha huwa aladi yugiiثu allahu bihi ahla alard min risqihim wa nasrihim. Se in la dhaho algawth waxa weeye ka ilaahay uu ugu kaalmeeyo ahlulardiga. Faina hada nadiiru ma tactaqiduhu nasara fi lbaab wahuwa macduum alcayni walathar wa tashbiihu bixaali lmuntadar, mahdigii shiicadu ay sugayeen. Wakadalika man fasara alarbaciina alabdaala biana annaasa inama yunsaruuna wayurzaquuna bihim, wadalika baطilu, bal الnasru walrisqu yaxsulu biasbaabin min awkadiha ducaaء lmuslimiina walmu'miniina wasalaatihim waikhlaasihim, walaa yataqayadu dalika la biarbaciin wala biaqal, waqad yakunu lilnasri walrisqi asbaab ukhraa. Waxaasay ku fasiraan niman dhulka hayo oo iyagu maamulo oo arsaaqada ilaahay dadka ugu soo dhiibo oo iyo nasriga iyo waxyaabaha lamidkaa. Ahlu sunna haddaba abdaal maxay ku fasirayaan? Alabdaal waxay yidhaahdeen waxa weeyaan aladiina jaauu bacda alambiya, bimacna warahat alambiya, alculamaa aladiina hum warahat alambiya, culimada dadka u bedelay ambiyada, macnaa ambiyada dhaxlay oo dee shaqadii ambiyadu ay wadeen oo tabliiqu lcilmi wadiina halkii ka sii wada. Taa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray bimacna almujadidiin, kuwa aimada mujtahidiinta dadka diinta u tajdiidinaya. Oo maxaa abdaal loo yidhi? Lanna way isbedelaan, markuu mid dhintaba ilahay mid kale ugu bedelaa, sida xadiidka Abi Cambasa Alkhawlaani Ibnu Maaja wariye uu tusinayo: laa yazaalu allahu yagrisu lihada adiini garsan yastacmiluhum fi taacatihi. Ilahay diintan wuxuu u abqaalayaa kuwa uu abqaalayo, macnaa uu beerayo oo ilaahay taacadiisa u isticmaalo. Yabcath allahu lihada adiini calaa ra'si kuli miatin, yabcath allahu lihadihi alumma calaa ra'si kuli miatin Man yujadidu laha amra diiniha. Kuwaana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray aladiina yubadiluuna asayi'aat biakhlaaqihim wa acmaalihim wa caqaa'idihim, kuwa xumaanaha bedelaya ee aqwaashooda iyo afcaashooda iyo caqaa'idkooda iyo akhlaaqdooda ku bedelaya. Wa fiihim ahlu sunnaha waxaa ku jira a'imat ddiin, kuwa hogaamiyeyaal diinta ku ah oo bimacnaa yuqtadaa bihim fi lcilmi walcamal, lagaga daydo cilmiga iyo camalka. Jacalnaa minhum aimata yahduuna biamrina lama sabaruu kanuu biaayaatina yuuqinuun. Alimaamatu fi ddiinna maxaa lagu gaadha? Labada sife aayadda lagu sheegay, alsabru walyaqiin. Wa min sharti alyaqiin alcilm, aan cilmi lahayna yaqiin ma yeelan karo. Aladiina kuwaasoo ajmaca almuslimuuna, muslimiintu ay isku waafaqeen calaa hidaayatihim, inay ahaayeen kuwa hanuunsan. Dee aimatu hada addiin, alkhulafaa araashiduun, saxaabadii kale, aimadii waxa weeyaan Alawsaaci, Imaamu Malik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, aimadii ka dambeeyey jadaduu hada addiin, Shekh Islam Ibnu Taymiya, Ibn Lqayim, man jaauu bacdahum, sida waxa weeyaan alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab raximah llahu tacala wa talaamiidatuhu wa axfaaduhu wa abnaauhu wa axfaaduhu, kuwii bacdahum yimi ee aimada ahaa, alimaam Maxamed Ibrahim bin Cabdilatiif ibnu Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Maxamed bin Cabdilwahaab, alimaam Cabdilcaziiz ibnu Baas, alimaam Alalbani, alimaam Ibn Cuthaymiin, alimaam Muqbil ibn Haadi Alwaadici. Sheekh Ibn Cuthaymiin uu ka taxafudaa qof walba in imaam la iska idhaahdo. Wuxuu le qofku wuxuu imaam noqonayaa markuu yahay qof yuqtadaa bihi, oo dadka qiblo u ah, dadku ay ku dayanayaan oo cilmi iyo camal ay kaga dayanayaan. Laakiin qof kasta oo hadduu doonayo cilmiba ha lahaadee, imaam layskama odhan kara buu dhaha Sheekh Ibn Cuthaymiin. Wahum buu yidhi ahlu sunnuhu aaa'ifatu, wahum iyaga aaa'ifatu, kooxdii almansuura ee nasriga Ilaahay helaysay. Oo nasriga Ilaahay waa anwaac. Min acdami nasri illahi licibaadihi athabaatu cala addiin. Nasriga u weyne Ilaahay addoon uu siiyaa waa inuu isagu diinta ku sugnaado. Walihaada baa qof la dilay oo aan cadowgiisi ka khaalib noqon uu noqon karaa mansuur, haddii la dilay isagoo xaqii ku sugan oo ku sabirsan. Mathala wayaأti الnabiy walaysa macahu axad, dacwaddii cidina kamay aqbalin, bal in la dilay baa laga yaaba, haddana waa mansuur nabigaas. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Kaa nasrigu. Waxaa kaloo nasriga ka mida anasru bisayfi wasinaan, waa jihaadkiina muslimiinta ku adkaadaan. Kaasi yaqac taaratan walaa yaqacu ukhraa. Annasru bilxujati walbayaan, mar walba muslimiintu taa way ku sareeyaan. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diin alxaqi liyudhirahu cala diini kulih. Oo diin lislaam mar walba xujo iyo caddayn way kaga sareysaa wax kasta oo kaloo dadku ay sheegtaan. Aladiina kuwaasoo qaala uu yihi fiihim fii shanim arrinkooda uu ka yidhi annabiyu sala allahu alay wasalam: laa tazaalu suuli maysa daa'ifatun koox, kooxdaasoo min ummatii ka mida, cala alxaq, xaqa inay ku dul sugnaadaan, daahiriina xaale ay yihiin kuwo haalibiina oo haalib ku noqday xujo iyo Burhaan ama seef iyo waran. Laa yaduruhum dhibi maayo man khaalafahum, kooda khilaafa ka khilaafa, walaa man khadalahum iyo ka hoojiya toona. La soco, laa yajuusu laka mukhaalafatu ahli lxaq. Dadka qaarkood baa xaqii khilaafaya, walaa yaduruuna ilaa anfusahum, naftoodun bay dhibayaan kuwaas. Ina shaani'aka huwa alabtar. Wakadalika laa yajuusu laka takhdiilu ahli lxaq. Xaqi waad la aaminsantay cala alxaq inay yihiin waad qiraysaa, wamaca hada tukhadiluhum, waad hoojinaysaa, manaa laa tansuruhum bilxaq, xaq ugu nusrayn maysid oo garab istaagi maysid, naftaadun baad dhibta hadaad saa yeesho. Xataa taquuma saacatu, ilaa uu qiyaamuu kacayo, ay saacatuhum oo ah dee geeridooda. Marka aaa'ifa almansuura waa laqabu min alqaabi ahli sunati waljamaca, sababta lagu bixiyeyna waa macnaha aynu sheegnay. Mucaasiriinta ayaa waxoogay hadal ka keenay aaa'ifa almansuura ma muraadif ba liahli sunati waljamaca, waa laba magacoo labaduba Ahlu Sunna un magacay u yihiin, mise aaa'ifatu almansuura waa juzء min ahli sunna, waa qeyb ahlu sunnaha ka mido, waa kuwa jihaadaya. Hadalkaasay keeneen culimada kala qaaday, waxaa ka mid ah Sheikh Alalbani oo kale. Ahlucilmiga qaarkoodna way diideen in la kala qaado, sida Sheekh Rabiic oo kale kitaabkiisa Taa'if Almansuura masaa-ishu kaga hadlay bay ka mid tahay masaladaas. Iyadu ma ahlu sunnaha inta jihaaduun baa magaca Daa'ifa almansuura leh, se Ahlu Sunna oo dhan baa leh? Waa masalo dee ixtimaalu geli karo, selafkuna si cadaanay uga hadal. In kasta oo nasriga macnihiisa ballaadhan marka lagu fasiro Ahlu Sunna dhammaantood baa yihiin daa'ifa mansuura ay yihiin, laakiin ta muhimka ay tahay in lagu baraarugsanaado waa tee. Waataan muxaadarada ka jeediyey sanadku waxaa baan filaya 1997-kii, masaajidka dhaa Masjid Araxma ee halkaa ku yaala dabaqeynka. Ninkan muxaadarada ku radiyay hadda wuu dhinto, waan u ducaynaya un Ilahay u naxariisto. Magaalada Hargeysuu joogay, waa raggii dagaalka weeye, asxaabu alqitaal. Marka dacwad buu dhex waday dadka odhanaysa daa'ifa almansuura waxaa ahuun qofkii dagaalama, walow ictiqaadkiisu faasid ha noqdee, ahlu sunnana waxaa ah qofka caqiidadiisu ay sax tahay. Hada waa baatil, waana arrin loogu qiil samaynayo dadkaa dagaalamaya bixaqa ku dagaalama bigayri xaq ee laga yaabo caqiidadooda iyo manhajkooda inuu faasid yahay. Taas waa baatil. Qof saaxiibu baatil oo caqaa'id faasida xambaarsan, acdamu sabab oo linasri baa ka maqan, sababtii u weyneyd ee nasriga lagu helay baa ka maqan. Marka tafriiqa nooca isagu waa baatil. Ka horeynu ka hadalnay waa kee? In la yidhaahdo daa'ifa almansuura waa juzun min ahli sunna walaysat kula ahli sunna, qeyb ahlu sunnihii ka mida baa magaca gooni u leh in la yidhaahdo. Tan aynu nidhi waa baatilla waa tee? Waa in la yidhahdo daa'ifa almansuura waxa ah man qaatala kaana min ahli sunnati am lam yakun. War cad maaha, taasi waa baatil iyadu. Walihaada waxaa tusinaya aimadu daa'ifa almansuura waxay ku fasiri jireen ahlulxadiidka, ahlulxadiidkuna waa ahlu sunnaha. Wanas'al llaha, ilahay waxaan weydiisanaya an yajcalanaa, inuu naga yeelo, minhum, iyaga kuwo ka mida Ahlu Sunnaha inuu Ilaahay nagu daro, waanlaa yuziiqa quluubana, ilahay waxaan weydiisanaya inuu quluubtayada leexin, xaqa aanu ka leexin, bacda id hadaana, intuuna hanuuniyey kadib. Wayahaba lana, ilahay waxaan weydiisanaya inuu noo hibeeyo, min ladunhu, xaggiisa inuu nooga hibeeyo, raxmata, naxariis. Inahu arrinku wuxuu yahay, inahu Ilaahay huwa Ilaahay alwahaabu weeye, waa kaa wax bixinta badan. Wallaahu Ilaahay baa aclamu, shay walba u cilmi badan, cid walbana ka cilmi badan. Wsala allahu calaa muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Watama alkitaab, halkaas ayuu kitaabki ku dhammaaday. As'al allaha subxana wa tacaala an yanfacana bihi jamiica wa an yakfira lana ma jahilna fiihi aw zalla fiihi lisaanuna. Wallahu aclam. Wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Albidca qur-aanka ma ka dhigta? Maya, ha ka dhigin qur'aan. Maadaamaad hele, haddaanad helayn cid qur'aan kuu dhigtaba oo ay kuu noqonayso qur'aan la'aan iyo inaad ahlulbidac ka dhigato, markaa ka dhigo maca taxafud, adoo is ilaalinaya. Laakiin haddaad helayso dad ahlu sunnaa oo qur-aanka kuu dhiga, ahlulbidac ha u tegin, qur'aan ha u doonan. Qofka hadduu macallin kuu noqdo, raad buu kugu yeelanaya. Maalin maalinta ka dambaysana ulfa idin dhex maraysa, isu soo dhowaansho. Marka dambe markaa inuu kugu tufo bidcadiisa ayaa sahlanaanaysa oo fududaanaysa. Masale kaloo su-aalahan shalay la weydiiyey ku jirtay, wax dhibaa ku jira buu uhi inaan waxyiga ka fahmo waxaanay salafku ka fahmin, fahmaan usuushii diinta aan khilaafsanayn. Maya, waxaynu u jeednaa masaa-ishii waktigii salafka jirtay ee dhacday, masaa'il ictiqaad oo dham wax soo dariyey maya, wax jira ayay ahayd, soo ma? In aayaadkii axaadiidii ka hadlayay loo fasiro siday salafku u fasireen si khilaafsan, ama waqaa'icdii dee kale dhacday iyo mawaaqiftii. Laakiin xawaadidta iyo nawaasisha soo darinaysa Ee aan waktigii salafka aan jirinba, in qawaaciddii shareecada iyo nusuusta caamkaa xukum dadka mujtahidiinta ay uga istinbaataan, taa la diidi maayo. Odhan mayno qur-aanka waxaan u deliishanayno intii salafku u deliishadeen, inta soo darisa ka warnay nawaasisha. Waay su-aashii hore lamidti taas. Ma daabit alaayaat الsuqra walkubra? Kolley dawaabidda mid ka mida waynu sheegnay. Alaayaat alkubra waa mukhtasa bilambiya, karaamo uma noqoto awliyada. Alaayaat suqrana waa gayru mukhtasa bilambiya, waqad taxsulu liatbaaci alambiya, atbaacu alambiya way xaasili kartaa. Furuuq kalena waa la heli karaa. Ma sax baa in la yidhaahdo ashcariyada xilligan joogtaa waa jahmiyo, jahmiye maxdi ah? Jahmiye maxdiya la, in allaha yuxib linsaaf. Jahmiye maxdiya macnaheedu waxa weeyaan yuwaafiquuna aljahmiyata fi kuli sagiirati wa kabiira, jahmiyada wax yar iyo wax weyn oo kasta ku waafaqsanyin, is waa baatil. Lakin ashcariyadu kuwa joogaan noqdaan ama kuwii horeba ha noqdaan, hunaaka kathiir min almasaa'il waafaquu aljahmiyata macnan wa xaqiiqatan wakhaalafuuhum fiiha lafdan wa tarkiiban. Masaa'il badan bay jahmiyada macnahaan iyo xaqiiqahaan u waafaqeen. Saa iimaanka ka mid a, taxriif aliimaan. Shekh alislaam Ibnu Taymiyana kitaab aliimaan alkabiir mujaladka toddobaad ku daabacan uu ku sheegaa masaladaas. Wakadalika masaa-ishii qadarka jabriga lafdi ahaan bay u khilaafeen, fi lxaqiiqana qowluhum fi lqadari huwa qowlu aljahmiyati. Kuwo kaloo lamidiina way jiraan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.